Khadiijo Maxamed Jeylaani oo ah gabar yar oo dhalan 39 maalmood iyo Caaisho Abuukar Axmed oo 3 sano jir ah, islamarkaana ka wada xanuunsanaya kaadi mareenka iyo qaybta saxarada, xaaladooda caafimaadna wax lagaga qaban waayey cisbitaalada dalka, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in dalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo gabdhahaasi yaryar ee xanuunsanaya. La taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada, Ditorisa Xalimo Cali Culusow, ayaa waalidiinta gabdhaha yaryar ee xanuunsanaya xaaladooda caafimaadna dalka wax lagaga qaban waayey ku casuuntay xafiiskeeda madaxtooyada, una sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 24 sac gudahooda codsigoodii uu kaga soo jawaabay, labada gabdhood ee yaryarna xaaladooda caafimaad loo qaadi doono dalka dibaddiisa, halkaana lagu soo daaweyn doono haddii Alla idmo.
Maanta waxaa xafiiskeena aan kusoo gabagabeynay codsi aan madaxweynaha shalay u gudbiyey oo ahaa laba ciyaalo oo gabarna ay ku dhalatay xanuun dhinaca kaadi haysta ah, gabarna ay ku dhalatay dhinaca saxarada ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wax aan 24 saac dhammayn ayuu codsiga labada gabdhood kusoo jawaabay. Waxaana loo qaadayaa dhaqaatiirtii magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen magaalada Muqdisho waxba loogama qaban karo, caruurtii yaryareed waxaa loo qaadayaa dibadda, dalka dibaddiisa, meeshaas ayayna qalliin kusoo mari doonaan. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka uu ku bixinayo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ha joogtaba. Laakiin waxyaabaha aad iyo aad ii damqaday waxay tahay inaan madaxweynihii wax aan 24 saac dhammayn markaan warbixinta gabdhaha aan u gudbiyey uu madaxweynaha soo aqbalay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, jannatul firdowsana Allah aclaa meesha ugu dambeysa maalintay taada timaado Allah ka dhigo. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh maaha markii ugu horeysa uu gabdho hore garab istaago, waa markii saddexaad aan dhihi karaa, markii afaraad aan codsi gabdho iisoo dhiibeen aan u keenay. Madaxweynaha weligiis muusan dhihin "Xaliima, berri usoo noqo." Taasina waxay ka turjumaysaa, maadaama aan ahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, markaan arko bulsho baahan, markaan arko bulsho jiran, markaan arko bulsho wax ka siiya, markaan soo qaado, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, qof madaxweynihii aan u keenayo wuxuu noqday madaxweyne u dhaga nugul bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, ajarkiisana ajar aan lasoo koobi karin Ilaahay ha uga dhigo. Adinkana aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Gabadhan yar ee xanuunsan hooyada dhashaaba iska yar waa ujeediin, hooyada kalena sidoo kaleeto. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa qalliinka ay rajeynayaan inay banaanka ku galaan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa maanta xoogaa waa xanuunsan tahay hooyo, markaad dareento uu canug ka xanuunsan yahay, hooyo way xanuunsan tahay. Hooyo hooyaa nahay. Hooyo maanta wiilkeeda hadduu xanuunsan yahay, gabadheeda haddii xanuunsan tahay, ilmaha xanuunsan way la xanuunsan tahay. Hooyooyinkan maanta waxaa ka muuqda waa caruurtoodii oo xanuunsan, ayagana way xanuunsan yihiin. Insha Allahu tacaala, bidnillaahi kariim, waxaan rajeynayaa soo noqodka gabdhahan oo faraxsan, owlaadooda usoo caafimaad qabto, inay magaalada Muqdisho kusoo noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, jannatul firdows.
Hooyo Xaawo Shariif Cumar oo ah hooyada dhashay Khadiijo Maxamed Jeylaani oo 39 maalmood dhanan kala xanuunsanaysa kaadi mareenka, waxna lagaga qaban waayey xaaladeeda caafimaad cisbitaalada dalka, kana timid hooyo Xaawo Shariif magaalada Barawe kuna sugan tahay xeryaha barakacayaasha ee duleedka Muqdisho, ayaa u mahadcelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday islamarkaana amray in lagu soo daaweeyo dalka dibaddiisa. Sidoo kale hooyo Safiyo Bashiir Xasan oo ah hooyada dhashay Caaisho Abuukar Axmed oo 3 sano jir ah kana xanuunsanaysa qaybta saxarada, xaaladeeda caafimaadna cisbitaalada dalka wax lagaga qaban waaye, ayaa dhankeeda u mahadcelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah oo 24 saacadood gudaheeda kaga soo jawaabay codsigeeda in gabadheeda lagu soo daaweeyo dalka dibaddiisa. Waa kuwan labada waalid oo u mahadcelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Anakoo cunugtan yaraa iga xanuunsan, xanuunkan way ku dhalatay, xanuunkaadi mareenka ahaa, magaceed Khadiijo waaye. Madaxweynaha codsiga nala gudbiyey, alxamdulilah, wuu noogu soo jawaabay.
Kheyr Allah siiyo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Anaka meel buushleeyana qaxootaana waxaa ka imaanay Koonfur Galbeed, Baraa waa ka imaaday. Madaxweynahan codsigay waa nala soo gudbay, alxamdulilah. Wax 24 saac ka yar oo madaxweynaha codsigay noogu soo jawaabay, kheyr Allah siiyo.
Waxaan halkaan uga mahadcelinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nagu garab istaagay caafimaadka caruurteena. Alxamdulilaah, aad ay u mahadsan yahay madaxweynaha. Gabadheeda dhanka saxarada ee ka xanuunsaneed, qaliinkeeda dibadda waayaa la dhahay. Madaxweynaha aad uga mahadcelinaynaa maadaama uu codsigeena uga soo jawaabay muddo ka yar 24 saac. Madaxweynaha cimrigiisa Allah noo dheereeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.